Makaahiil Cabdulqaadir Maxamed oo mid uun ka ahaa dadkii uu salfaday qaraxii 28-kii bishan ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, waxa uu ahaa xoogsade ku xamaasha gaarigacan uu quutal daruuriga ugu raadin jiray qoyskiisa oo ka koobnaa 8 qof.
Dhimashada aajigiisa aad iyo aad ayaa ugu naxay geeridiisa. 6 ilmo uu iga tagay, 6da ilman maanta wax aan siiyo ma haysto.
Siduu subaxa u shaqo tegay dib looma arag nolol iyo geeri toonna. 2 cisho oo lagu raad joogay, nasiib darro meydkiisii ayaa la aqoonsan waayey, waxaase la xaqiijiyey inuu ku shahiiday qaraxii galaaftay dadkii marayay Ex Control Afgooye.
Goobta as ku dhintayaaba shalay soo arkay, meesha as fadhiisi jiray oo marka oo as shaqada kasoo bog meesha as fadhiisi jiray bartaasaa ku dhacay qaraxa.
Shilimaadka uu shaqeeyo oo aan 100,000 oo shilin ka badnayn ayuu ku maarayn jiray nolosha qoyskiisa, balse wuxuu go'ay isagoo howl maalmeedkiisa ka haya goobta qaraxu uu ka dhacay.
Wallaahi siiba us arko 30 ha noqoto 40 ha noqoto si arkaa noo sii jiray, waxba manoo xisaabneen.
40 Soomaali?
Haa, 40,000 30,000 ha noqoto siba us helo noo keeni jiray.
Muxuu ka shaqeyn jiray xaajiga?
Gaar gacan loo ahaa, gaar gacan la wata.
Isaga iyo qoyskiisu waxay ku noolaayeen gurigan oo ka samaysan jiingado iyo qoryo oo ku yaal deegaanka Tareydisho ee duleedka Muqdisho. Waxaa mar qura damay shumicii gurigan ifinayey. Qolkan laba habeen looma soo hurdo tegin. Tanina waa sariirtii uu ku seexan jiray oo cidlo ah.
Aad iyo aad wax isku bedelay, ilaa haatan waxba ma arkayo. Aad iyo ilaa hadda murugsanahay.
Halkan waa guriga Xaliimo Axmed Maxamed iyo Iishe Abuukar Maxamed oo labadoodii say ku waayey qaraxii Ex Control Afgooye ka dhacay 28-kii bishan. Waxay ka tageen caruur gaaraya 18 cunug, iyagoo midkoodna uu ahaa gaari gacanle, kan kalena uu ahaa fuundi dhisa guryaha. Meydadkooda weli lama helin, waxaase loo xaqiijiyey inay geeriyoodeen. Maxamed Axmed Maxamed isna waa aabe danyar ah oo ifka uga tegay 12 caruura iyo 2 xaas oo ku shaqaysan jiray xirfadda farayaamada. Waxa uu ahaa fuundi dhisa guryaha iyo sandaqadaha oo uu ku biili jiray qoyskiisa. Waxaa noloshiisa galaaftay qaraxii argagixisanimo ee Ex Control Afgooye ee Muqdisho.
Xaaladiisa muddo 20 daqiiqa malaa isoo wacay, waxaa idhahay Ex Control joogaa, hadda Ex Control joognaa idhahay. Wax yar kadibna qaraxiyaa dhacay. Haddaan teleefoonkiis wacay wuu dansanahay.
2 beri uunbaa laga joogaa goortii uu geeriyooday. Durba doorkiisii ayaa meesha ka baxay. Maqnaanshihiisii si laxaad leh baa loo dareemay oo maanta dab looma shidin carruurtii, cunnadii waa idlaatay.
Gurigaa dhisi jiray, meeli looga soo waco musqulooyinka waxaas aan samey jiray. Ilaa hadda waa kurbeysanahay. Maanta 3 ee raashin afkeyga ma saarin. Nolosheena qoyskood waxweynaa iska badashay. Ilmihii hataa caanama u haysto, wax kale iska dhaafnay.